Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Gacan furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, qalbiga u roon, maasha Allah. Walaalahay, inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore noola joogta aada iyo aada umahadsantihiin. Maanta inta waxaa noo yaalo digaag steak camal usoo jarjartay oo balbalaar ah. Haddii aa rabtidna sidaa rabtida u jarjaran kartaa, maasha Allah. Steaganita maanta waxaan kasoo binaa alaab khatar ah, ila socda. Inta waxaa iigu jiro toonta shiidan, basal shiidan, cusbo, cayenne pepper, waa basbaas kulul waay, kabsarta oo budada ah qalalan, filfil paprika waa barbarooniga shiidan la dhahaa Soomaali ma ogi, liimo iyo filfil isku qalalan oo isku jirto, kabsar iyo kaamuun oo isku jirto, xawaaji dhudhuub iyo xawaaji buurbuur, insha Allah. Inta waxaa ii taalo saliideedii, intana waan ku karin doonaa hadduu Alle idmo. Bismillaah. Walaalahay, ila socda. Maanta waxaa waaye qeybba qeyb waaye. Intii saliidda iyo iisii kululaanayso waxaan marinayaa digaaganita. Waa soo dhaqday, waa soo nadiifsaday, waa soo qalajistay, aadaan usoo qalajiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Spiceska dhanaa isku isdhexgelinaya, isku walaaqaya. Waxaan rabaa wax yaroo basbaas laho, maasha Allah, oo maasha Allah inay soo baxdo hadduu Alla idmo. Waa ujeedin walaalihii, waa ku kor bixinayaa. Maasha Allah, waxaan ku dheh shib iska dheh waa alaabtanito. Maasha Allah. Sbaaska waxaa la rabaa si fiican inaan sbaaskan aan waxaan jeclahay, waxaan ku dhahay wax indhaha deeqo hadduu Alle idmo, saas u qurux badan maanta. Waxaan ku dhahay walaalahay, bismillaah. Haddana waan fiirinaynaa, si fiicana u suubinaynaa hadduu Alle idmo, u karinaynaa, u dubaynaa maa la dhahaa. Maasha Allah. Waxaan rabaa kulli hal mar inaan saaro, ma rabi laba raanta inay ii noqoto, insha Allah. Kii kale waxaan u maleeyaa basbaaska inuu xir ku yaryaryahay, meelo ka bannaan tahay, insha Allahu tacaala. Walaalihii, sidaan qurxoon waa ujeedin, maasha Allah. Biyo ma dhalaayo chickenka, waa soo qalajistay, si fiicana usoo qalajiyey. Marka ila socda, insha Allah. Maasha Allah, walaalihii, waa kan chickenkii kaasay, kaasoo qurux soo noqday. Laakiin ani chickenka dhaafaayo shan mar miya dhowr maraan gedgedin doonaa. Waxaan rabaa si fiican inuu u karo. Waxaan jeclaa anigu inuu wax kasta si fiican u karo, insha Allah. Markuu dhinacan gaduuto oo dhinaca kale gaduuto, waxaan sameynaynaa waxyar oo waxaan ku dareynaa biyo ah si ilaa gudaha uga karo. Ma rabna chicken ceyriin ceyriin ah, chicken oo I love inaan wax kariyo, si fiican u kariyo. Quruxdiisa fiiri, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalihii, haddana dhinaca kale aan gedinaynaa. Quruxdaasaytu hadda weli siduu yahay, laakiin karina u dhiman inuu karo, maasha Allah. Waxaa waaye Saas inuu dhaafayo, inuu si fiican u karo la rabaa. Hadda saas markuu yahay, aan dhinac kastaba hal koobkaas yariiska, adiga 2 qaado meelahaas waa waaweyn ah oo biyo ah aa ku shubeysaa si fiican u karo, dhadhanaanka dhanna uu kugu kukaco insha Allah. Saas uu soo karaya. Waxaa la rabaa si fiican inuu chickenka u karmo. Markuu karo haddana dib u shiilmaayo hadduu Alla idmo. Dhinacaas markuu koobkaasayto soo dhammaysto, haddana dhinaca kale u gudbinaynaa. Koobkaasayto yariiska ah oo labada qaado biyo ah aan ku dareynaa insha Allah. Ila socda walaalahey, aada iyo aada umahadsantihiin inta hore noola joogtay, mahadsantihiin inta maanta videoga uga cusub. Subscribe-ka noo saar, like-ga noo saar, share-ka saaro, gambaleelka daaro, video cusub kasto saan soo markaan soo dhigno ula socoto insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahey, biyihii way noo soo guursadeen, haddana dhinaca kale u gudbisanayna hadduu Alla idmo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa dhinacaas soo kare, haddana dhinaca kale u gudbisanayna. Alaab inabaa caadi ahayn. Haddana koobkeena biyahan ku darsanayna. Waxaan rabnaa si fiican inuu hee noogu karo hadduu Alla idmo, si fiican banaan u karo. Ila socda walaalahey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahey, waa soo noqonay. Chickenkiisin inna aan caadi ahayno, labada dhinac saa uga jeediinba nooga soo karay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Iska fiiri waxa fool bilaabaa, maasha Allah. Labada dhinac haddana waa creamy, creamy ma dhahaye, juicy waaye, yacni dhacaan uu leeyahay. Saxankeenaanaan saaranayna hadduu Alla idmo, si aan howsheena kale u bilaabano hadduu Alla idmo. Inaba caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intuu kan noo sii qaboobaayo, uu sii leersanayo, waxaan suubsanaynaa khudaarteena, jarjaranaynaa insha Allah. Maanta waxaan sameyn doono waxaa makasaay waa wrap muufo balaaran, alaabtaana dhexgelinaya hadduu Alla idmo. Inta waxaa ii taalo ansalaatadii Roman layers ay dhahaan, saan u dhaadheer mise tan kale haddaa haysatid, laakiin tanay ku macaantahay eena ku qurux badan tahay. Barbarooni gaduud, barbarooni cagaar, basal gaduud, laba yaanyo oo kastoo adag ada ceerin haddaa haysatid, parmesan cheese, sooskanayto hadduu Alla idmo. Sooskan kalena waa ku suubsanaynaa, mayonnaise camal waaye. Rootigan qalalan ansalaatada lagu darsadane waa u baahanay insha Allah. Waxaan dhanaan soo jarjaranayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalahay. Maasha Allah walaalahay, saladkii waan soo jarjaranay, barbaroonigii, yaanyadii, basashii. Intan waxaa inoo yaala chicken, digaagii oo aan soo jarjaranay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaan waxaan suubinaynaa, isku hagaajinayna, maal dhahaa, sidii laga rabay loogu talagalay haddaan loo suubinaya insha Allahu tacaala. Ila socda walaalahay, aada iyo aada umahadsantihiin daawashadaa daawateen, waqtigaa siiseen, subscribe-ka ii saarteen, like-gaa dhahdeen, walaalahaagoo la wadaagta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudaarta aaday u fiicanta walaalahay, qudaarta hala badsada insha Allah. Waxaa waa muhiim wax kasta aa cunaysa inay qudaar ku dhex jirto. Haddii aadan jecleenna hadda isbar isbar hadduu Alla idmo. Waakanayto waxaan saladkii dhanaa inta kusoo shubanay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa chickenkii. Howshaanayta markii hadda wax badan u eg tahay, laakiin marka wax dhan lagu dardaro waxaa waaye waxay noqonaysaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa parmesan cheeskii oo shreddedka ahaa. Mana la badinayo, mana lagu yareynayo, ada qiyaas intaa jecesh.
Inay kasoo dhadhantaa rabnaa, kasoo dhadhanta alaabta maaragtay. Inta waxaa ii yaalo Caesarkii dressingkiisii, maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo, walaalahay, kaas haddii aa rabtiin inaad sawirka qaadatiin, garlic sauce. Anoo furinaa bajiiqis galaba, bismillah, cafwan. Maasha Allah, alaabtan dhan waa isku soo walaaqaynaa, waa issoo dhex, waa issoo gelinaynaa insha Allah, waana isa soo isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, adduunka saana isku soo noqda quruxda badan, maasha Allah. Haddana waxaan ku daraynaa rootiganeeto insha Allah. Waa rootiga qalalan, Soomaali saas sheegi karaa insha Allah. Kan wuxuu ka caawinayaa inuu raashin alaabtaneeto isku duba dhacday inuu kasoo garmash garmash ka dhiga hoosha dhan yaa marka la cunaayo ay si fiican isugu baxdo, maasha Allah. Walaalihii, waa noocaasiito rootiga, raali ahaada. Rooti la qalajiyey oo butter iyo la mariye waaye, cheese iyo garlic. Marka insha Allah kan cheese and garlic uu ahaa jimlada iyo bahalka insha Allah. Walaalihii, saana noogu soo baxa quruxda badan leh insha Allah. Waxaa noo dhiman howsha ugu dambeyska, rootiganeeto balbalaarka ah, tortilloska aan ku suubsanaynaa. Tortilloska waa qadicinaynaa intaanan wrap gareynin, aanan laalaabin insha Allah. Isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Walaalahay, tortilloska inaad qandiciso wuxuu kaa caawinaa markaad duubayso inuu kala jebin insha Allah. Inta xaba aa suubsanaysa lee kululey, ha iska kululeynin kulligood insha Allah. Maasha Allah, diyaari noo tahay. Haddana waxaan gelaynaa dhinacii laalaabka. Maasha Allah, haddana waxaan gelaynaa, walaalahay, duubitaankii hadduu Alla idmo. Xabad xabada u duubanaynaa, maasha Allah. Dhinacaana usoo badinaysaa oo aa kalaabi doontid hadhow. Maasha Allah, alaabtan quruxdeeda waa yaabaysaa ayaan ku dhahay maanta. Fara isku jar waa. Ilmaha alaabahan ay tacmal aaday u jecel yihiin, especially dadka shaqeeyo. Quick lunch, quick dinner, quick breakfast, whatever. Anaga Soomaaliya nahay, breakfast hataa isaga cunaynaa, mogtahe. Walaalihii, saasa u duubeysaa. Xabad kale iyo laba iyo saddex kalaa suubinaynaa insha Allah.
Duubidda dadka aaday u dhibtaa. Markii la duubayo wrapka saan waxaa waaye shaqo badan uu rabaa, fikir badan waa. At the same time, isla markii haddana fikir badanba ma aha, waa wax yaroo iska jabiiba iska ah, maasha Allah. Saanaan suubiyaani, kadib gudahan soo gelinaa, qaybtaanaan gudaha kusoo gelinaa, kadibna geesaha siita taagan oo hadhow waxna kasoo bixi doonin aan sas u laabaa. Kadibna waaba kaas, maalin meel uu ka banaanyay male, insha Allah. Xabadka ugu dambeeya insha Allah suubineynaa, kadibna dhexdiisa arki doonaa wax ku jira, sida uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahey, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Annaga dhan waa isku faa'iideyneynaa hadduu Alle idmo. Qof aniga kule ma garanayo waxna, macaalimad ma ihi, laakiin wuxuu Ilaahay maskaxda ii geliyay waxaan jeclay walaalahay inaan idinla qaybsado hadduu Alle idmo. Marka ha iga iloobina, hadduu maanta videogan kugu horeeyo, subscribe-ka. Saasaa geesaha oga soo duubeysaa, kadibna gacantaadaa raacinaysaa, gudaha ku riixaysaa suusan waxna kaaga soo daadanin. Kadibna inta iyo intaa kasoo qabanaysaa. Waa ila fahanteen, soo maaha? Marka waa kaas walaalahaysaa, sheekada u wadabo. Subscribe-ka iga iloobina. Saasoo kale gees hadduu kusoo baxa dhib male, sas lee dhehaysaa. Waa kaasi wrapkaas aada u qurux badan yahay. Haddana waan fiirinaynaa dhexdiisa wixii ku jiro iyo wixii meesha yaalo, insha Allahu tacaala. Bismillaah. Iska fiiriya wax fool bilaa walaashay, walaalkii, inaba caadi ma ah. Maasha Allah, kii kalena waa kaas, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Walaalahey, saas kusoo baxe, inaba caadi ma aha. Ka faa-iidaysi wacan. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Walaalahay, alaabta saanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Inaba caadi ma aha, raashin yaroo macaan, fudud, qurux badan, insha.